الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: وعن عبد الوهاب عن أيوب عن عبد الله بن أبي مليكة عن عائشة أن يهودا أتوا النبي فقالوا: السلام عليكم. فقالت عائشة: وعليكم ولعنكم الله وغضب الله عليكم. قال: مهلا يا عائشة، عليك بالرفق وإياك والعنف والفحش. قالت: أولم تسمع ما قالوا؟ قال: أولم تسمعي ما قلت؟ رددت عليهم فيستجاب لي فيهم ولا يستجاب لهم فيا. Waxaynu ku jirray kitaabkii Imaam Albukhaari liadab almufrad. Xadiidku waa xadiidka 311. Baabku baabun laysa almu'minu bidacaanin, xadiidkaasaa lagu dhex baabkaasaa lagu dhex jiray. Imaamu Albukhaari marka wuxuu yidhi: wa can Cabdilwahaab waxaa laga wariyey, can Ayuub, isaguna Ayuub buu ka wariyey, can Cabdillaahi bn Abi Mulayka buu isaguna ka sii wariyey, can Caaishata. Xadiidku kulligiisu waa cancano. Caaisha waxaa laga wariyey ana yahuudan, yahuud baa atow annabiya, nebiga u yimaadeen, waxay rabaan inay waxuun isugu qasaan sidii wax la salaamayo kale. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: assalaamu calaykum, Ilaahay ha ku dilo, ida malla Rabbigay ku soo qabay, geeri korkaaga ahaato, Ilaahw naga kaa qabo, kelmaddaasoo kale wey. Faqaalat Caaishatun, waxay tihi Caaisho: wacalaykum, idinka korkiinna Allaha ka dhigo geerida iyo belaada, Allah idin baabi'iyo, walacanakum allaahu, Ilaahayna haydan lacnado, waqadiba allaahu calaykum, rabbina haydin carood. Marka intaa maxay isdaba yaal? Wacalaykum waa jawaabtoodu intaasay ahayd. Wajasaau sayi'atin sayi'atun miluhaa wey, waxa ninkii xumaan kugu sameeya intii in lee keliya ku samay. Faman cafaa waasaxa faajru cala Allahi, ninkii iska daayana waa wax fiican. Qaala nebigii wuxuu yidhi: mahlan, tartiib ya Caaisha, Caaishay, eedka calayki korkaaga ha ahaato birifqin, inaad wax dhibrisid, inaad wax dejisid, hadal qabow, hadal macaan baa lagaa rabaa. Wa iyaaka waxaan wa iyaaki waxaan kaaga digayaa waalcunfa, shidaynta, wax in wax laysku shideeyo, walfuxsha iyo waxay xun waxaa iska ilaali. Qaalad Caaisha waxay tidhi: awalam tasmac, miyaadan maqlayn, maa qaalu, waxay ku hadleen, assaamu calay, inta la shado miimka siimka la shado, asaa maxaa la moodaa? Assalaamu, laamkii baa meesha laga gooyeyo, shadkaasaa meesha lagu buuxiyey. Qaala wuxuu yidhi: awalam tasmacii, miyaadan maqlayn, maa qultu, anigu waxaan idhi, anigu kelmaddaydii mawaadan maqlayn? Radadtu calayhim, anaa u radiyey, calaykum baan idhi, calaykum, idinka korkiina, fa yustajaabu lii, waa lay ajiibayaa, fiihim dhexdooda, walaa yustajaabu lahum, lana ajiibi maayo, fiya aniga, iyaga waxay habaarayaan Ilaahay ka aqbali maayo, ajiibi maayo, anigayse waa layga ajiibaya. Haddee yahuud maxaa ku dhacay? Intee balaayo ku dhacday? Kulligii oo dhan waa la qaxiyey, qaarna waa la gowrgowracay. Reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda waddankaa laga eriyey. Qoladii reer Bani Qurayda, reer Bani Nadiir waa la eriyey, Qaynuqaac iyo Qurayda. Marka Qurayda iyaga waa la wada gowracay, wixii ragga ahaad oo dhan. Yahuudda hadda meeshay ka samri la'yihiin wey nimankaa inta isweer laga qabtay iyagoo maaragtay la gowracay, 700 oo nin hal mara meel lagu gowracay. Aniga waa layga aqbalayaa. Haddii waa sidee loo galay wixii o dhan soo lama baabi'in. Goortaasuu reer Bani Nadiir intuu ka daba tegey Khaybara buu misana surka maaragtay in badana laayey, sulxna la soo galay nebigu. Qaala Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Axmed bn Yunus qaala xadaثana Abu Bakr bn Cayaash can Alxasan bn Camrin can Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Yaziid can abiihi, aabihiis, can Cabdullaahi Can inabiy sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laysa almu'minu, mu'minku ma aha, bidacaanin, midka intaa wax dura. Wuxuu ku dhacaa acraadda dadka buu ku dhacaa, waa haydayrtiyaa, waa xantaa, nasabkoodu caayaa, intaa waxaasuu la wareegaya. Mu'min marka sifadaa ma laha wey, mu'minku sifadaa ma laha. Walaa lacaanin, waxna ma lacnado axad muslimihi mu'minihi wax ma lacnado. Walaa faaxishin, mid xumaan ka shaqeeyana ma aha. Fuxshi weligiis fidmooyinka iyo balaayooyinka ka shaqeeya. Walaa bada'in, carab dheerana ma aha wey. Alfaaxishu fii qowlih wa bada'a arajulu idaa saa'a khuluquhu, akhlaaqdiisa xumaatay. Walbadaa'una maxaa weye? Alkalaamu alqabiix, hadal xun. Waa mid weligiis ceebaha iyo cayda iyo waxaa loogu yimaado. Nin gabyaaya maalin waxaa la yidhi, arqolada tan waa fiican yihiin, u gabay afkayga wax wanaagsani kamaba soo bixi karaan, waxbaba ma ammaani karo, inaan wacaayo maaha, anigu dhaqankaygu wacaayad wey. Marka badii ninka carab dheeraha ah oo intaa aflagaadhada yaqaan oo intaa xumaanta sameeya, ummad qof mu'mina kama suurtoodo. Qofka mu'minka sifadaa ma laha wey. Xadiidka waxaa laga soo qaadanaya inay waajib tahay in laga reebtoomo in lagu dhaco dadka acraadooda iyo sharaftooda iyo sifooyinkooda in wax laga sheego ma bannaana wey. Waxaa waajiba in laga joogtado can idducaa'i cala almu'miniin, mu'minka la habaaro, bikownihi madruudan can raxmat illahi, naxariista ilahay mid laga eriyey inuu noqdo wey. Wujuub alimtinaaci can qabiixi qowli walficil, ficilka iyo qowlka xuna in la iska ilaaliyo wey. Wujuub alimtinaaci can badaa'ati lisaan, carabdheerida in la iska ilaaliyo wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Khaalid bni Makhlad qaala xadahanaa Sulaymaan bni Bilaal can Cubaydillaahi bni Salmaan can abiihi can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alay slam: laa yenbaqii, owlo maaha, munaasib maaha, lidilwajhayni, laba wajiile, an yakuuna, inuu ahaado, amiinan, mid la aamino maba ahabo, munaasib maaha. Dadka midba wejiba ula imanay, ninbuu kuula imanay. War hebelow, bal iska warran horta, adigoo nin wanaagsanoo waa la isla kaa sheegay, nin kaa fiican maba jiro. Haye, hebel miyaa? War waa mid saqajaan ahoo wax daran ahoo balaayo waxbuu ku shubaya. Ninkan wuxuu iska siinaya, wuxuu iska dhigayaa inuu kan jecel yahay, kaana uu neceb yahay. Goortaasuu ka tegayaa, kii kale u tegaya. War wixii hadda ayaa hadalkan u tegay oo la hadlayo waxaa ka yeeraya, waad yaabaysaa, wuxuu rabo iska kaalay. Waa laba wajiile ninkaas, awlo maaha. Lidil wajhayni, midka laba wajiilahay, laba wajiile waa munaafiq. Mida kana weji buu la yimaada, kaa weji buu la yimaada, islaamka iyo weji fiican buu ula yimaada, hadhowdi waa ka tagaayo oo misena islaamka caaya. Inuu amiin noqdo oo wax loogu aamino kaas maba aha wey, mar haddaa laba wajiilo ku aragtid. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Camr bn Marzuuq qaala akhbaranaa Shucbat can Abi Isxaaq can Abi Laxwas can Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi: alamu lakhlaaqi almu'mini alfuxshu. Alam waxa weeye kan ugu la'iibsan, dani kan ugu liita wey. Ninka shaxiixa bakhaylka ah wuxuu kulansadaa khaslado bakhaylnimo. La'iim haddii la yidhaha waa la'iim. Ninka bakhaylkaa dadko dhan waa yidhaaha, dadku reer baadiyaha war waa mid la'iima, mid si walba u xun wey. Wa ikhtiyaaru maa yanfiihi almuru'ata, wuxuu doortaa wixii sharafta ka anfiyaya. Wa sabru can, iyo sabrka buu ka anfiyaya. Ninka alamul akhlaaqi, akhlaaq waxa ugu xun almu'minu alfuxshu, mu'minka fuxshiga ahoo meel laga eegaba xumaantu ka soo baxayso, afkiisa iyo adinkiisa iyo dhaqanadiisa iyo wax oo dhan ninkaa xun wey, ninka la'iimka la yidhaahaa. Ceebahaas ninkay isugu yimaadeen. Qofka haddii mar carabkiisu iska furan yahay, weligiis afxuba iyo islaamka maaragtay meel kasta ceeb buu ku leeyahay. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed bin Cabdilcaziiz qaala xadaثana Marwan bn Mucaawiya qaala xadathanii Moxamed bn Cubayd Alkindiyu Alkuufiyu can abiihi qaala wuxuu yidhi: samictu Caliyan bin Abi Daalib baa waxaan maqlay, salawaat ullaahi radia allahu tacaala canhu dheh, yaquulu isagoo dheh: lucina lacaanuuna, waxaa la lacnaday oo naxariista Ilaahay ka fogeeyey kuwa wax lacnada wey. Qaala Marwaan markuu wuxuu yidhi: aladiina kuwa yalcanuuna naas, dadka lacnada wey. Kuwaas waxaa la haydaartaynayaa ninka lacnada badan wey. In badanna waa soo marray isagoo laga hadlayo wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu lacaan, kuwa wax lacnada. Xadaثana Saciid bin Abi Maryam qaala akhbarana Moxamed bn Jacfar qaala akhbaranii Zayd bin Aslam can Umi Darda. Umu Darda waa labay ahaayeen, midna waxay ahayd suqra, midna kubra bay ahayd. Mid saaxaabiyad bay ahayd, midna taabiciyad bay ahayd. Midda taabiciyadda ahayd weeye tani, tii dambe weeye, tii weynaydoo xaafidadda xadiiska ahayd ma aha. Can Abi Dardaa'in, Abi Darda waxay ka warisay qaala inuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alay slam: ina allacaaniina, kuwa wax lacnadaa, laa yakuunuuna ahaan maayaan yowma alqiyaamati shuhadaa, kuwa wax ka markhaanti kaca oo nebiyada u markhaanti kaca oo mu'miniinta u markhaanti kaca ma aha, walaa shufaaca, kuwa shafeeca. Qofka dadka islaamka ah in badan baa shafeecda, Ilaahow axadkaa u naxariiso, Ilaahay soo hortaagaya, iyagu maba noqdaan. Mar hadduu lacnadiisu ay badan tahay, kuwa shuhadada ma noqdo oo ka markhaanti kacaya. Laa yakuunuuna shuhadaa cala alumami bitabliiqi rusulihim, inay rusushooda gaarsiiyeen ummadda Nebi Maxamed, markhaanti bay ka yihiin ummadda ilayhim. Walaa tuqbalu shahaadatuhum, markhaantigoodana la aqbali maayo, lifisqihim, mar haddii lacnadiisub tahay markhaanti ma galaanba, lifisqihim, oo laa yursaquuna shahaadata, ama shahiidnimo laguma risaaqo fii sabiili illaahi tacaala. Shahiidka la yidhi ma dhintaan, kuwaa ma noqonayo, markhaanti lagama dhigto, maaragtay u markhaanti ficmaayaan nebiyada, u markhaanti ficmaayaan. Waa saddex qowl shuhadaa wey, mana shafeecayaan. Fa yuxramu lacaanuuna, waa laga qadiyaa, yowma alqiyaamati min ashafaacati liikhwaanihim, inay u shafeecaan, wa aqaaribihim wey, waliman lahum xaqun calayhim, dadka xaqa kule wey. Xadiidka waxaa laga soo qaadanayaa canaan la canaananayo ninka wax lacnada wey, iyo inuu akhlaaq ka maaragtay uu ka yeesho waxaas wey. Qofka goortuu wax lacnado, lacnadaasi bannaan istaaga mayso, kuwa lacnada inuu yahay mid kaafirah oo uu mutaysto goorta, iyo haddii kale kan inay ku soo noqoto wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdulcaziiz bin Cabdullaahi qaala xadaثana Sulaymaan bn Bilaali can Calaa'i can abiihi can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allah alay slam: laa yenbagii, owla maaha, lisadiiqin, nin sadiiq ah oo darajada sidiiqnimada gaaray, run badanaho, ama darajada sidiiqnimada oo Abubakar oo kale buu gaaray, an yakuuna inuu ahaado lacaana, mid wax lacnada, owla uma aha wey. Xadiidka waxaa ku sugan canaan lacnadda la yska canaananayo. Ninkii lagu ibtileeyo waxaa laga qadiyaa min kownihi min zumrati sidiiqiina inuu noqdo wey, aladiina hum bacda alambiyaai ahaa fi darajati yowma alqiyaama wey. Lianna alacnata, lacnadu, ducaa'un weeye bilibcaadi, in Ilaahay fogeeyo can raxmati, naxariista Allah kaa fogeeya baad leedahay. Walaysa huwa min khuluqi sidiiqiina ma aha wey, almawsuufiina biraxmati lagu sifeeyey, watacaawun cala albir. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Maxamed bn Yuusuf qaala xadaثana Sufyaanu can Acmashin can Abi Dabyaan can Xudayfata qaala wuxuu yidhi: maa talaacana qowmun, qolo isma lacnadaan, qadun weligood, ilaa bise xuqa calayhim, dushooda waxaa lagu xaqeeyey allacnatu, inay iyada lacnadaasi ku dhacdo wey. Qofka lacnada badan waxay sababu noqotaa inay lacnada ku dhacaan oo Ilaahay naxariista ka fogeeyo wey. Qofka mu'minkana akhlaaqdiisa ma aha wey, waa inuu dul badan yahay, waa inuu nin degan yahay, waa inuu nin sabur badan yahay weeye, waa inuu nin dhaban gudban yahay, wax allaale wixii lagu sameeyo. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun man lacana cabdahu, ninkii addoonkiisa lacnadaa.
Oo faactaqahu markaa xoreeyaa ajarka uu leeyahay. Xadaanaa Axmed bin Yacquub qaala xadaanii Yaziid bin Miqdaam bin Shurayxin can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yidhi: akhbaratnii Caaishatu, Caaisha waxay ii sheegtay, anna Abaa Bakrin, aabbaheedu Abuubakarabaa, lacana wuxuu lacnaday bacda raqiiqihi, addoomihiisa qaarkood. War lacnad Allah kugu dhufto buu yidhi mid addoona. Faqaala nabiyu sala allahu alay sl, nabigeen wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakar, allacaanuuna ma kuwa wax lacnada iyo wasidiiquuna kuwa rulowgaa miyaa meel isugu iman kara? Kuwa wax lacnada ma suurtowdaa? Laa, kalla, arrintaas saas maaha. Nin sidiiq ah inuu lacaan noqdaa maya, ma suurtowdo. Wa rabbilkacbati baan ku dhaartay. Maratiina laba goor buu yidhi, ow alaata, saddex jeer buu yidhi. Marka goortuu arkay arrinta nebigu uga xun yahay, faactaqa, waa xoreeyey Abubakar yowmaidin bacda raqiiqihi, addoomihiisa qaarkood. Uma jaaa nabiya, nebigu u yimi, faqaala wuxuu yidhi: laa acuudu, mar dambe uba noqon maayo. Marka allacaanuuna iyo wasidiiquuna ma siman yihiin? Ma wax meel isugu iman karaa? Waa nebigu waa ankiraya. Ma lacnad iyo sidiiqnimo, ma lacnad iyo sidiiqnimo. Riwaayadda kale waxay tidhahaa lacaaniina iyo wasidiiqiina. Allacaaniina ma dad wax lacnado iyo wasidiiqiina. Hal ra'ayta lacaaniina, miyaad aragtay wasidiiqiina jaamicayna iyo jaamiciina iyagoo isku kulmay bayna haatayni safatayni, labadaa qof isugumaba iman karaan. Abubakr Sidiiq baad ahayd, adna lacnad baa lacaanin baad ka mid noqotay. Marka maxay tahay? Bayaanun, waxaa la caddaynayaa ana lacna iyo wasidiiqa sifataani mutadaadataani, iska hor yimaado wey, laa yajtamicaana macan abadan, qof isuguma yimaado wey. Ammaan weyn baa ku sugan Abubakar meeshii lagu sifeeyey sidiiq run badane iyo ajiibiddiisa uu degdegay oo u degdegay inuu qofkii xoreeyo haddii waxaas kaga soo baxeen wey. Baabun atalaacunu in laislacnado bilacnat illaahi iyo wa biqadabillaahi, carada Ilaahay in laysku habaaro, wa binaari in Ilaahay naar kuugu rooraa, Ilaahay naar kaaga aarsa, waxyaalahaas waxaa la diidayo sidaa wey. Xadaanaa Muslim qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Hishaam can Qataadata can Xasanin can Samurata qaala wuxuu yidhi: qaala nabiy: laa tatalaacanuu, haslacnadinina bilacnat illaahi, lacnada Ilaahay, Ilaahay naxariista kaa fogay ha odhan, walaa biqadabillaahi, Ilaahay ha kuu cadhoodana ha odhan, walaa binaari, naarna dadka ha ku habaarin. Wa fii riwaayatin walaa bijahannama, jahannamana ha ku habaarin. Subxana Allahi alxamdu lilah walaa ilaha illa.